رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Rawdatul Anwaar ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay reer Madiine oo si ba'an u soo dhoweeyey rasuulka, hadalladoodiina ka mid ahaa: talaca albadaru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta biاlamri almutaaci. Saasay markaa ku soo dhoweeyeen. Wa kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allana, sala allahu calayhi wasalam, laa yamuru midaan la soo marin buu ahaa bidaarin daar oo min duuri alansaari, reer Ansaar daaraheeda ka mid ah, ilaa akhaduu waxay qabanayeen bikhitaami naaqatihi, hashiisa hoggaankeeda. Hashiisa hoggaankeeda ayay markaa qabanayeen mar walboo xaafad ama daar iyo guri oo guryaha Ansaar ka mid ah. Hashiisa naaqada waxa ay ku xiran tahay hoggaanka ah ay markaa qabanayeen. Yaquuluuna, ayagoo odhanaya: halumma ilaya, kaalay xaggeenna, alcadadi tiro, waalcudati diyaargarow, iyo waasilaaxi hub, iyo waalmanacati difaac. Intaasba waa kuu haynaaye, noo imow rasuulkii Ilaahayow, kaalay xaggeenna imow, annaga nala joog, waayo waxaan haynaa tiro ciidan ah, waxaan haynaa diyaargarow aan ku diyaargarownay difaacaaga, waxaan haynaa cuddo iyo hub iyo macnaha silaax iyo manaca waa difaaci. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulkuna yaquulu lahum mid u dhahaa: khalluu, u baneeya, war u daaya, sabiilahaa jidkeeda, jidkeeda u dhaafa ayuu markaa rasuulku dhahayay. Fa innahaa ayadu, hashuu ula jeedaa, ma'muuratun way amran tahaye, xag Rabbi ayaa laga soo amraye, hashaan dhaafa oo sii daaya. Falammaa goortii wasalat ay soo gaartay annaaqatu hashii ilaa mawdici almasjidi annabawiy, meesha hadda masaajidka nebiga uu ku yaalo, mowdaca iyo booskaa, mar allaala markii ay soo gaartayna barakad way jilba jabsatay, way fadhiisatay oo meesha ayay markaa fadhiisatay kuna jilba jabsatay hashii. Fa barakad dheh, way fadhiisatay. Falam yanzil ma uusan ka degin rasuulkana canhaa hashii xaggeeda. Markay fadhiisatay kama degin nebiga xataa nahadad, ilaa haddana ay hinqatay, booday, way istaagtay haddana oo way hinqatay. Wa saarad way socotay qaliilan in yar, humma iltafatat way milmilicsatay reedaha iyo dhinacyaalkay saa u fiirfiirisay hashii. Wa rajacad way soo noqotay, fa barakat waxay haddana ku jilba jabsatay, ku fadhiisatay fii mowdiciha alawali, booskeedii hore, mowdiceedii iyo booskeedii hore ayay haddana fadhiisatay. Fanasala waa uu ka degay rasuulkana canhaa xaggeeda, hashii uu saarnaa ayuu markaa ka degay markii mar labaad ay fadhiisatay. Fa jacala annaasu dadkiina waxay guda galeen yukallimuunahu inay kala hadlaan rasuulka fi nnusuuli soo degitaan calayhi Korkooda inuu ku soo dego. Guri walba, reer walba, xaafad walba, kaaba qabiil walba wuxuu ku dadaalayay inuu nebigu ku soo dego. Dadku way kala caqli badan yihiin. Intay dadku nebigu la hadhadlaayeen, annaga nagu soo deg, annaga nagu soo deg ay u lahaayeen, wabaadara Abuu Ayuub Alansaari, Abi Ayuubkii reer Ansaari ahaa, asaga wuxuu u degdegay, radia allaahu canhu, wuu u degdegay, waa degdegay oo fa adkhala, wuxuu geliyey, raxlahu, nebiga alaabtiisii, fii beytihi, gurigiisa. Ila soo deg iyo gorgortan mabuusan gelinba. Suu u socday shandadii rasuulku watay iyo alaabtiisii buu soo dafay, markaasuu gurigiisii la galay. Fa jacala rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu guda galay, yaquulu, inuu odhanayo: almar'u maca raxlihi, qofku alaabtiisuu micigiisa noqonayaa. Meeshii boorsadayda iyo cafishkaygii la geliyey ayaan degayaa. Waa xaqiiqo in hadda laga soo bixiyo gurigiisaoo meel kale la geeyo ma aha. Qofka boorsadiisa meesha ay taallow degayaa iyo raxladiisa. Wa akhada, wuxuu qaaday Ascad ibnu Zuraara, wuxuu qabtay asagana bizimaami raaxilatihi, gaadiidkii nebiga raaxiladiisii hoggaankeeda. Anigana midaan baan qaadanayaa buu yidhi. Fa kaanat cindahu, agtiisay ahaatay. Nebiga degitaanka gurigiisii Ascad ibnu Zuraare uu degi lahaa hadduu ku guul daraystay, Abuu Ayuubna uu ku guulaystay, waxii gacantiisa qabanaya waa hashii rasuulkee, tii asagana la tagu qabsaday. Tii buu yidhi tanaa agtayda ahaanaysa, gurigiisa ayuuna markaa la aaday. Wasaabaqa, way tartameen saraa'atu alansaari, ansaar kuwoodii ashraafta ahaa. Saraaradii reer ansaareed waxay ku tartameen fi istidaafati rasuuliillaahi, rasuulka istidaafadiisa, macnaha rasuulka ee martiqaadkiisa ama soo dhoweyntiisii yay ku tartameen. Fa kaanad, waxay ahayd, aljifaanu, xeerooyinkii, ta'tiihi, kuwa uga timaada, minhum, ashraafta ansaareed, kulla laylatin, habeen walba ayaa xeerooyinkii oo raashin ku jira yaa nebiga loo keeni jiray sal alla alayh wasalam. Famaa min laylatin, leyla ma ahaanin, ilaa hadday leyle ahaato waa habeene, wa calaa baabihi, nebiga albaabkiisa waxaa laga helaya oo yiilay athalaathu aw alarbac oo minha, saddex ama afar xeerooyinka ka mid ah, afar ama saddex xeerooyinka ka mid ah ayaa markaa laga helayay guriga albaabka rasuulka. Hijratu Cali, Cali hijrooshihiisii, iyo wa luxuuquhu, soo ka dabategitaankiisii uu ka daba tegey ama uu soo haleelay birasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cali baa haddana soo hijroonaya. Cali waan soo sheegnay markuu rasuulku soo baxayey, waata firaashkiisa lagu soo dhaafay, waa meeshii nebiga dilka lagu samayn lahaa ninkii seexday ayuu markaa ahaa. Idan Cali waa soo baxayaa, wuxuuna soo haleelayaa inuu nebigu ka daba yimaado sala allahu calayh wasalam. Wamakata, wuu ku nagaaday Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu bimakkata, Maka ayuu ku nagaaday, bacda annabiy, nebiga ka gadaal sala allahu calayh wasalam, halaathan, 3 maalmood. 3 maalmood ayuu ku nagaa. Wa addaa, wuxuu ka soo guday, wadaa'ica kaanat cinda rasuuliillaahi, ammaanooyin rasuulka agtiisa tiilay oo nebigu bacdamay aad u taageeri jireen oo ay aaminsanaayeen, xataa ammaanaadka rasuulkay u dhiiban jireen sala allahu calayh wasalam. Hadda hadduu rasuulku ka soo baxay, Calina uu iska soo baxo, hadhow dacayd bay suuqa gelinayaanoo nin fiican inuu yahay buu sheeganayaa, nebiguu sheeganayaa, shilimaadkii dadkuu la baxsaday, dacayd noocaasay suuqa gelinayaan. Saysan u Xikmadda Cali loo reebay waxaa ka mid ahaa ammaanaadka nebiga uu haayey inuu ka soo bixbixiyo kana soo gudo. Wamakatha wuu nagaaday Cali bni Abi Taalibin bimakkata bacda annabiy, nebiga ka gadaal, sala allahu calayhi wasalam, halaatan, saddex. Wa addaa, wuu ka soo guday saddexdaas maaluu gudahayay, wadaa'ica, ammaanooyinkii, cinda rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa ahaa, liahli Makka uu u haayey. Markuu ka soo faraxashay, qof walba ammaanadii nebiga uu u hayay uu ku soo wareejiyey. Humma kadib kharaja, wuu soo baxay Cali, maashiyan, asagoo lugaynaya, calaa qadamayhi, gomdihiisa, lugihiisuu ku socdaa, dameer ma saarna, faras ma saarna, asagoo ku lugaynaya min Makka ilaa Madiina ayuu lugihiisa ku soo socday, xataa laxiqa, ilaa uu uga daba yimid, uu ku haleelay rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam biqubaa'i, Quba meesha lagu magacaabo. Quba meesha lagu magacaabo ayuu nebigu ku haleelay, uu markaa uga daba yimid. Wanasala Cali wuxuu ku degay calaa Kulthuum bilhadmi dushiisa. Hijratu ahlilbeyt, ahlu beytkii haddana soo hijroonaya. Ilaa nebiga wuu ka soo tegay dadkiisii, gabdhihiisii, carruurtiisii, ehelkiisii, xaasiskiisii wuu soo dhaafay. Keligiisuu la soo baxsaday asagii Abuubakar. Walama istaqara, markuu ku sugnaaday Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, magaalada Madiina, arsala, wuxuu adeeg u soo diray Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha ninka la yidhaahdo ayuu soo diray, iyo wa Abaa Raaficin ilaa Makka, Makuu u soo diray. Rasuulku mar allaala markuu Madiina ku sugnaaday wuxuu soo diray Zayd ibnu Xaaritha iyo Abaa Raafic. Maka ku laabtoo bax, Maka aada buu yidhi. Faqadimaa, way la soo galeen, bifaadimata, Faadimo, wa Ummi Kulthuum oo bintay nebiy, nebiga gabdhihiisa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Caruurta nebiga iyo wuxuu u diray gabdhihiisa inay soo kaxeeyaan. Waxay kaloo soo wadeen wa biummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood waa Sawda, wa Ummu Ayman oo nebiga soo korisay, wa Usaamat ibnu Zayd oo xibbigii nebiga ahaa. Wa kharaja macahum, waxaa la soo baxay dadka nebiga ehelkiisa micigooda Cabdullaahi ibni Abi Bakarin, wa Abuubakar canugiisa. Cabdullaahi ibni Abi Bakarna wuu soo kaxeeyey biciyaali Abiibakarin, Abuubakar ciyaalkiisa. Ummu Rumaan buu soo kaxeeyey, Caaisha hooyadeed ahayd, wa Asmaa binti Abi Bakar wa Caaisha radia allaahu canhum wa canhunna ajmaciin. Saxaabada iyo dumarkaa saxaabiyaadka ah, Ilaahay naxariistiisa iyo raadi ahaashadiisa korkooda ha ahaatee. Intaasna waa laga daba keenay. Wadaalika, arrintaa waxay ahayd oo ahlu beytka nebiga la soo kaxeeyey bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib, min hijrati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hijradii nebiga 6 bilood kadib ayay markaa ahayd. Hijratu Suhayb, Suhayb baa haddana soo hijroonaya. Suhayb ayaa haddana soo hijroonayoo soo baxaya. Wahaajara, waxaa soo hijrooday oo kale Suhaybun, Suhayb, bacda rasuulillaahi, rasuulkii Alla kadib, sala allahu calayhi wasalam. Walamaa goortii araada uu doonay, waa Suhaybe, alhijrata, hijrada, xajazahu, waxaa hor istaagay almushrikuuna, mushrikiintii. Mushrikiintii ayaa xajistay nebigu, way hor istaageen. Fatakhallaa can amwaalihi, wuxuu u baneeyey ee uu siiyey can amwaalihi, maalkiisa xaggii, lahum, ayaga. Oo macnaha mar allaala markay hor istaageen ayay dhaheen bixi maysid. Wallaahi buu yidhi, nin raam ahoo shiishka ku dheeraan ahay, intaa leeb ama fallaar ee aan haystaad u jeedaan, ilaa midba mid aan idinkaga dilo gacan igu dhigi maysaan, waayo rajul raami baan ahay, aad shishmada ugu dheereeya. Markay arkeen ninkan dhibkiisa iyo inay waxba ka qaadi karin, yay dheen sucluug adoo ah oo Maal wadanin aad noo timid, Makaad xoolaha ku yeelatay, naftaada iyo xoolaha maba isla baxaysidba. Ka warrama buu yidhi haddaan dhammaan idin siiyo maalkayga kulli, haddaan idinku wareejiyo. Waayahay bay dhaheen. Saabuu tilmaamayaa. Fatakhalla, waa u banneeyey, can amwaalihi, maalkiisa, lahum ayaga, waa u kala dhex baxay macnaha, qaata buu yidhi. Wa kaanad waxay ahayd xoolihiisa kahiira, kuwa aad u fara badan. Fakhallow sabiilahu, jidkiisay u sii daayeen. Markay hantidii la wareegeen, ma hanti buu rabaa Nebi Moxamed inuu u taguu rabaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rabaa rasuulku meeshuu ku nool yahay inuu ku noolaado. Wuxuu rabaa Nebi Moxamed inuu ku indho dogsado. Sidaa darteed ayay xoolihiisu fara badnaayeen. Fakhallow, way u banneeyeen ayagana sabiilahu, jidkiisa. Falammaa goortii wasala uu gaaray, waa Suhaybe, almadiinata Madiino, wa Qasa uu uga sheekeeyey cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam qisatahu, qisadiisii, dhacdadiisa, qaala rasuulku wuxuu yidhi: rabixa albaycu Abaa Yaxyaa, beecii wuu faa'iiday Abaa Yaxyow. Abaa Yaxyow, beecaadii waa mid lagu ribxay. Wa Abuu Yaxyana waa kunyat Suhayb radia allaahu canhu. Suhayb baa lagu kunyeyn jiroo la dhihi jiray Abuu Yaxya. Almustadcafuuna, dadkii la taag daraystay. Haddana mustadcafiin waa dad kari waayey inay Maka ka soo baxaan. Wa xabasa almushrikuuna, mushrikiintii way xabiseen, bacda almuslimiina, muslimiinta qayb ka mid ah, can ilhijrati, hijradii xaggeeday ka xabiseen, hijradii xaggeeday ka xabiseen. Wa cadabuuhum, way cadaabeen. Wa fatanuuhum, way fidneeyeen, can diinihim, diinkooday ka fidneeyeen, diinkoodiibay ka fidneeyeen. Minhum, mustadcafiinta waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnu Alwaliid wa Cayaash ibni Abi Rabiica wa Hishaam bin Alcaas. Raggaasaa ka mid ahaa. Mustadcafiin bay ahaayeen, gacantaa lagu dhigay, meelay ka soo baxsadaan ama ay ka soo baxaan bay waayeen. Mustadcafiintaa la tabardaraystay oo la daciifsaday. Wa xabasa almushrikuuna, mushrikiintii waxay xabiseen, bacda almuslimiin, muslimiinta gobol ka mid ah waxay ka xabiseen ay ka hor istaageen, can ilhijrati, hijradii xaggeeda. Wa cadabuuhum, way cadaabeen. Wa fatanuuhum, way fidneeyeenoo waxay ka imtixaameen, can diinihim, diinkooda. Minhum waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnu Alwaliid wa Cayaash bin Abi Rabiica wa Hishaam bin Alcaas. Fakaana rasuuluullaahi, rasuulkii Allana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, mid u duceeya, lahum ayaga raggaa mustadcafiinta wuxuu ugu ducayn jiray fi salawaati, salaadaha. Wayadcuu, wuu habaarayay rasuulka, calaa man xabasahum, dadkii xabisay oo min kufaari Quraysh, Quraysh gaaladooda ka mid ahna salaaduu ku habaarayay rasuulka. Wa haada aslu lqunuud, waa qunuudka asalkiisa. Asalka qunuudku saasuu markaa ahaa. Wa bacda xiin, waqti kadib, qaama waxaa istaagay bacdu almuslimiin, muslimiinta qayb ka mid ah, bicamalin, shaqabay u istaageen, camal butuuliyin, geesinimo ah, jariyin, dhiiranaasho ah. Muslimiintii qayb ka mida markay cadaadiskii u adkaysan waayeen, camal bay u istaageen iyo howlgal geesinimo ahoo dhiiranaasho ah. Akhrajahum, uu uga saaray Ilaahay, bidaalika, arrintaa waa camalka geesinimada ah, min qaydi alkufaari, kaafiriinta qaydkoodii, xarigooda. Fahaajaruu, markaasay u soo hijroodeen, ila almadiinati, Madiina xaggeeda. Madiine xaggeeday markaas soo aadeen. Munaakhu lmadiinati, deegaankii Madiina, Madiine habkii loo degay iyo deegaankii waaye. Walamaa goortii nasala almuhaajiruuna, muhaajiriintu ay soo degeen, bilmadiinati, magaaladii Madiina, asaabahum, waxaa asiibay, hamun, murug, wa xusnun, iyo tiiraayo. Murug iyo tiiraaya markaa asiibtay, lifiraaqihim, faaruqitaankii, ka tegitaankoodii, ardahum, dhulkoodii ay ka tageen, iyo wa diyaarahum, guryahoodii.
Allatii taasoo nasha'uu biha, ku koreen, oo wataracracuu fiiha, oo ay barbaareen. Dhulkii iyo arladii ay ku barbaareen markay ka tageen, murug baa asiibtay. Markaad safar gasho, meel kugu cusub aad tagto, wax badan baad indho taagtaagaysaa, wax badan baa lababiyood ku qabanaya, wax badan baadan la qabsan karin. Ilaa meel kastoo lagu geeye, si kasta ha u fiicnaatee, maalmaha ugu horaysa waxay kaa gaaraysaa maxaa ku keenay, maryaa ku celiye iyo wixii markaa la mid ah, ilaa qofkuu kala qabsado. Idan dhulkii ay ku koreen oo ay ku barbaareen kaasay markaa u hiloobeen. Walammaa nasala, markay soo degeen, almuhaajiruuna, muhaajiriintii, bilmadiinati, Madiino, asaabahum, waxaa asiibay, hammun, murug, wa xusnun, iyo tiiraayo, lifiraaqihim, faaruqitaankooda sababtiisii buu ku asiibay, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, diyaartoodii ay markaa soo faaruqeen, allatii dhulka iyo diyaartaasoo nasha'uu biha, ay ku koreen, wa taracracuu fiiha, ayna ku barbaareen. Fa akhaduu, waxay guda galeen, yadkuruuna, inay xusuusanayaan, tilka alarda, dhulkaa asaga ah, dhulkii Maka ahaa oo ay ka soo tageen inay xusuusanayaan, oo wayaxinuuna ilayha, ay u hiloobayaan, inay xaniin iyo hilow uu u qabanayo. Wasaada, waxa u kordhiyey, daalika arrintaa, wasaada daalika arrintaa, shiddatan, si xoog badan. Macnaha in hilow iyo dhulkii ay u xiisaan waxaa ku siyaadiyey ana almadiinata, Madiino, kaanad waxay ahayd min awba'i ardi illaahi, dhulka Ilaahay meesha ugu cudurka badan bay ahaan jirtay, meesha ugu duumada iyo kaneecada iyo qaniinka badan ayay markaa ahayd. Macnaha waa arlada Ilaahay meesha ugu cudur badan bay markaa ahayd. Taana hilowgii makay u siyaadisay. Ana almadiinata, Madiino, kaanad waxay ahayd min awba'i ardi illaahi, Ilaahay dhulkiisa meesha ugu cudurka badan. Falammaa markii nasaluu, ay degeen, bihaa Madiina, asaabathum, waxaa asiibtay saxaabadii qayb ka mida, xuman, xumad qandhaa asiibtay, iyo wa anwaacu noocyo oo min almaradi, xanuunka markaa ka mid ah, nooc xanuunka ka mid ahna markaa wuu asiibay. Fadaca annabiy, nebigaa u baryey, rabbahu, rabbigii, casa wajal. Intaa kadib nebigaa alla tuugay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, xabib, na jeclaysii, ilaynaa, xaggeenna, almadiinata, Madiino, ka xubbinaa Maka, Maka jacaylkaanu qabna oo kale, ka xubbina, jacaylkeena aan jecelnahay Maka oo kale, aw ashadda, ama mid ka daran. Wasaxixhaa, Ilaahu noo caafimaad yeel, xanuunyada iyo waxyaabaha meesha yijaala caafimaad noogu bedel. Wabaarik, allow barakay, fii saacihaa, suuskeeda, wa muddihaa, iyo madaalkeedaba Ilaahu noo barakay. Koombada Madiina iyo suuska Madiina allow noo barakay. Barakada amase barakada Maka mid ka daran oo kale. Wanqul, Ilaahayow rar, oo waxaad nooga rartaa xumaahaa, qaniinkeeda, qandhadeedii, cudurkeeda allow naga rar. Fajacalhaa, allow yeel, biljuxfati, biljuxfata, Juxfa meesha lagu magacaabo, Juxfa meel la yidhaahdaa jirtee meesha naga geey. Weliba rasuulku waa tuuri, waxaan ku riyooday islaan qaab daran oo si hanaan fiican aan lahayn, timaheeda ay ashcaf iyo basaasan ayadoo dhan la dayi karin, oo intay Madiina ka baxday Juxfa tagtay. Maxaad ku fasirtay? Cudurkii oo ka baxay Madiina, meeshaana tegey. Madiina iftiintay, Madiina sharaf yeelatay, Madiina magaalo noqotay, Juxfana baaba bay noqotay. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi rasuulka: Ilaahayow guuri, wanqul, Ilaahow rar xumaahaa, qandhadeeda iyo xanuunkeedana allow naga guuri. Fajacalhaa, Ilaahayow yeel, biljuxfa, Juxfa naga gee. Wa ajaaba Allaahu, Ilaahay baa ka ajiibay nebiga ducaa'ahu, baryihiisa, sala allahu calayh wasalam. Wa ajaaba allaahu, Ilaahay waa ajiibay ducaa'ahu, baryihiisa rasuulka sal alla alayh wasalam. Fastaraaxa, way raaxaysteen, almuslimuuna, muslimiintiina, min alamraadi, xanuunyihii bay ka raaxaysteen. Wa axabbuu, waxay jeclaadeen, almadiinata, madiinay jeclaadeen. Madiine ayay jacayl u qabeen in laga fujiyo, yaaba la awoodi waaya markii dambeba. Meel qiimo badanoo sharaf badan bay markaa noqotay. Acmaalu rasuulillaahi baanu gelaynaa fi lmadiinati almunawara, howlihii nebiga uu qabtay sala allahu calayhi wasalam markii uu tegay magaalada Madiina. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.